Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Dee waxa weeyaan shaqadii waa lagu sii socdaa. Dameylna way iska jirtaa. Dameylna way jirtaa. Marka walaalayaal, horta aad baan idin salaamayaa. Caasha shaqaysata way soo diyaar garowday. Shaqadaydii baan kusii socdaa. Dhammaantiinna aad baan idin wada salaamayaa. Waxaa soo kordhay oo soo kordhay xanuun cusub oo Indiya ka yimi oo koroonihii oo kale ah ayaa soo kordhay, walaalayaal. Kaas koroonaha wuu ka daran yahayba. Waxaa lagu leeyahay kugu dhacayaaba balaq, lamama soo toosaysid. Hadda iminka London wuu yimi xanuunkii, waa laga helay London, qaybo ka mida ayaa xanuunkii. Kolley anigu berri toole ayaan waxaan soo qaadanayaa second vaccinekeygii labaad, beri baan soo qaadanayaa. Laakiinse waxaa la yidhi xanuunkan wuxuu ka yimi India. Iminka India waxaa loo dhintaa maalintii 1500 oo qof ba maalintii dhintaa, a day by day. Xanuunkan waa xanuun cusub, maaha karoonihii maaha, waa another new thing weeyaan, laakiin sidii karoonihii oo kale, laakiin kasii daran, very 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 dangerous weeyaan. Karoonaha inuunbu wax lagu leeyahay xal lahaa oo qofka la badbaadinaya oo dad fara badan oo ka badbaaday ay jireen. Kan waxaa lagu leeyahay hadduu kugu dhacaba badbaadi ma jirto, kama badbaadaysid, waa xanuun khatara. London waxaa laga helay laba meelood baa London laga helay. Iskuulaha maqlayay inta laga helay in gebigoodiiba bandow laga dhiga, la xidhay ayaa la sheegayay. Meelo kaloo fara badan oo London. Markaa kolay horta Ilaahay baa wax ilaaliye, laakiinse haddana is ilaaliya walaalayaalow, is ilaaliya walaalayaalow. Waxba ma ilaalin karno, Ilaahay baa wax walba ilaaliya. Bini'aadan baynu nahay, waxba ma ilaalin karayno. Haddana de be careful, intaad is ilaalin kartid ba inaad is ilaalisid baa loo baahan yahay. Double mask xidhatid, dadka destinationka aad mataqaanaa samaysid. Marka annaga maanta oo dhan waxaan helay ugu yaraan ilaa iyo 10 text baan helay oo laygu warning garaynayo, laygu leeyahay xanuunka cusub ayaa arrived in London, uu yimaaday UK. Marka dad fara badan baa already u dhintay oo dhakhaatiirta la dhigay. Mana aha sidii karoonihii oo kale maaha, oo maaha xanuun laga survive garayo. Waa xanuun waxa weeyaan markuu kugu dhaco, Ilaahay baa wax dile ee bini aadam ayaynu nahay, laakiinse balaq weeyaan, aad buu u daran yahay. Marka dawadiisiina dee xaashe xaasha, intii karoonaha dawadiisi lagu soo helay baaba ogeydeeni. Ma xanuun virus cusub oo iminka soo galay oo aan la garanayn wax alaalay wuxuu yahay, waa kuma, waa virus reer hebel. Viruska inta qoladiisii la raadinayo ayaaba waqti qaadanaysa iyo dhaadhaa. Marka lama hayo wax alaalay wuxuu yahay, qabiil uu yahay, meeluu ka yimi lama garanayo. Ilaa virusyadu sida dadkay u kala soocan yihiin in qabiilo kala leeyihiin, lama garanayo meel alaaliyo meeluu ka yimi. Coronaviruskii waa tii dee in fara badan lagu silcay, in fara badan lagu dhammaaday, in fara badan lagu rogmaday, lasoo helay. Imika un dee vaccinekiisii lasoo helay, inkastoo vaccinekii dad fara badan ba aanay caawinin oo iyagoo xitaa vaccinekii qaatay ee intuu ku dhacay ay u dhinteen haddana karoonihii. Haddana this is another thing. Wallahi adduunka waa waaye waa la cadaabay. Wallahi adduunka dhibaato aad iyo aad u weyn baa adduunka ka socota, wallahi bilaah yaa wallahi. Marka waa inaa xidhataan double mask, waa inaa xidhataan mar walbaba sidataan bakteeriyadii faraha la marinayay ee jeermiska lagaga dilayay. Qofka haddaad 2 mitir u jirsanaysa, waa inaad adigu u jirsa. Marka hore ahayd maxay tahay si footsteps, adigu waa inaad u jirsataa 10 ama 20 footsteps, waa inaad qofka u jirsataa ood ka fogaataa. Waa inaad naftaada ilaalisaa. Naftaada haddaan mas-uul ka noqono, naftaada aanad adigu ilaalin, dee waxa weeyaan walaal, qofku ilaalinaya ma jirto. Maanta balaq soo tiraadina waa is up to you, aday kula jirtaa. Marka Ilaahay baa wax ilaaliye, is ilaaliye. It's bad news wallahi, really it's bad news. Aad iyo aad baan uga naxay wallahi. Kii hore la rafanayna rafaadkiisii weli alaanka aan la soo kicin iyo dhibaatadiisii, mid kale taaguma hayna. India kasoo qarxay baa layi kalena. India waa lagu dhammaaday, waa lagu rogmaday India. Wallahi India waxa lagu leeyahay fara kulul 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 buu kaaya. Ilaahay ha u sahlay.
Waa Kaltuun iyo uniformkeedii iyo biyihii iyo webigii. Waxa laysu saaray malab, malab, malab. Anigan malab baa lay mariyey. Meelay biyo yaalaan, meelay webi yaalaan. Adhadaa maanta dabeel baa dhacaysa, wallah maanta dabeel baa dhacaysa.